Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, kooxda Damuljadiid iyo hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud ee xaaladda ku xuntahay xilli kacdoon karan ah laga abaabulaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa kacdoonka, saaxiibayaal? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay ujeedada 10 cisho uu u qabsaday Xamse Cabdi Barre iyo maxay tahay sababta ilaa hadda uu ku dhawaaqi laaya xubnihiisa golaha wasiirada tan iyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre oo laga joogo 41 cisho. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo si aad ah kaga qoomameynaya dhabarka toogashada oo ku sameeya Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan xiriirka Xasan iyo Cabdilfataax Al Siisi, hogaamiyaha Masar. Waa idiin soo gudbin doonaa isna barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kusoo gaari daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku biloawno. Ugu horeyntii, waxaa baraha bulshada iyo guud ahaanba barta Facebook oo si aada ay Soomaalida ismacaasha ka bilowday loolan iyo xurguf ka dhan ahi hogaamiyaha kooxda Damuljadiid ahna madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii ay soo shaabaxday in heshiise afgarad ah ay gaareen Cabdilfataax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna ay ku kala seexdeen magaalada caasimada ah ee dalka Masar ee Qaahira, taas oo ku aadan in biyo xireenka Geetis ay sameyneysa Itoobiya sharci dare ay ku tilmaamayso dowladda federaalk Soomaaliya, taageeran u muujinaysa Masar, taas oo horguf siyaasadeed cusub ama dagaal cusub soo kala dhexgelayo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kansalay socdaal Addis Ababa oo ku gaari lahaa markuu kasoo hayaamaya Jabuuti, taas oo qorshahiisu ay ahayd inuu soo maro Addis Ababa intuusan soo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kasta haatee baraha bulshada si aad ah golof ka dhan ah Damuljadiid iyo hogaankooda, taas oo ku aadan in Itoobiya amba dagaal siyaasadeed Geeska Afrika uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo burinayo halheeskiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ahi", taas oo ka doorbiday Soomaali heshiis ah, Masarna heshiis la ah, la coltamaysana Abiy Axmed Cali iyo Itoobiya. Si kasta ahaatee, Itoobiya 5tii sane ee tagtay waxay ahayd garabka koowaad ee maamulkii majraha u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kasta ahaatee, golof ka dhan ah Damuljadiid iyo rarbaxsho iyo hadallo ku digashaah ayaa baraha bulshada si aadaan isdhex qaadaya saacadihii ugu dambeeyay, taas oo ku duldhicisay magaca Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, si aadaana kaga qoomameynaya tilaabooyinka guracan ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan taageeradii uu siiyey Addis Ababa mooyaane Qaahiro. Dhinaca kale se haddii eegna, saaxiibayaal, xubnaha Nabadii Nolol ayaa baraha bulshada ka bilaabay weerar ka dhan ahi safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaahira, ayagoo difaacaya Itoobiya oo la ogyahay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Kooxdan ayaana si gaar ah u qiil ugu dhiganaysa hadal uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ka sheegay shir jaraa-id oo wada qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira biyo xireenka ay Itoobiya ka sameyneyso webiga Niil. "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda biyo xireenka, dib u curashada Itoobiya, waxaana isku raacnay aragtida heshiiska siyaasadda halka dhinaca ee ku wajahan mashaariicda webiga caalamiga, iyo sidoo kale inay lama huraan tahay inaan ka dhaweyno amba ka degnaano mabda'a iskaashiga iyo wadatashyada u dhexeeya dalalka webiga mara si loo xaqiijiyo inaan waxyeelo loo geysan midabkooda," ayuu yiri madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna kuma sheegin inuu hadalkiisa ku raacsan yahay Cabdilfataax Al Siisi, mana jirto warmurtiyadu dajiraya oo arrintaasi lagu cadeeyey. Si kastaba, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan Itoobiya iyo Abiy Axmed Cali ay mas-uul ka yihiin siyaasad kasta oo ku wajaho biyo xireenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay haddii ay jirto, maadaama ay albaabka ka xirteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisu ahaa inuu booqdo Itoobiya.
Lana kulmo Abiy Axmed Cali kahor safarka Masar. Ha yeeshee, Abiy ayaa saacad dambe baajiyey safarka. Sidoo kale, ilaa hadda wax taariikh cusub ahi uma qaban safarka madaxweynaha. Dadka arrintaasi qaba waxaa ka mid ah Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay-adda daraasaadka ee Sahan Research, islamarkaana falanqeeya siyaasadda gobolka. Aan xasuusiyo kuwa dhaleeceynaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar xaqiiqada ahi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayay inuu safro Addis Ababa kadib Jabuuti si uu ula kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Daqiiqadii ugu dambeeyay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in Abiy Axmed Cali la heli karin, wax taariikh ahna looma qaban. Waxa keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud doonayay ayay ahayd inuu dheeli tiro xiriirka arrimaha dibadda oo dib u heshiisyo sameeya, ayuu yidhi Rashiid Cabdi Cali oo difaacaya aragtida Xasan ee Qaahira. Abiy isagu ayaa ka dhuuntay Xasan, ha eedeen Xasan, wuxuu dhab ahaantii isku dayay inuu aado Addis Ababa. Sidoo kale, agaasimihii hore ee macadka Heritage Cabdirashiid Xaanshe ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah ku jirin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Qaahiro booqdo kahor Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halka u dhigay siyaasadiisa gudaha iyo dibadda ka dhigay Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, sida booqashadii Imaaraadka ee kahor Turkiga aysan dhibaato ku ahayn ama taasi Asmara kahor Jabuuti aysan ku ahayn, booqashada Qaahiro kahor Addis Ababa dhibaato ku noqon doonin, ayuu yidhi Rashiid Cabdi. Xaqiiqada in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deg deg u booqday dhammaanba dalalka dariska la ee Soomaaliya ma uga saameyn badan ayaa ku tuhsan sida ay uga go-an tahay inuu cid kasta heshiis la ahaado, balse in Abiy uu noqdo kan keliya ee diida booqashada Xasan Sheekh Maxamuud waxay caddeyn u tahay inuusan nabad raadinaynin. Waa sida hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada isla dhex qaadeen saaxiibada kale taageero labada axsaab. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furusi wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adiga kale ah aan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqbalay dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha, kaas oo ku codsaday in 10 maalmood oo dheeraad ah in loogu daro waqtigiisii uu kusoo dhisi lahaa golaha xukuumadda horey u ahaa 30 cisho kuna ekaa shalay toole. Hadda Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida baarlamaanka helay 25-kii Juun ee sanadkan, maxaa ka hortaagay inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada? Caqabadaha ugu waaweyn ayay ka imaanayaan xubnaha golaha shacabka oo badankood doonaya inay kaalin ka noqdaan golaha xukuumadda cusub. Culeysyo kala duwan ayaa sidoo kale Xamse ugu imaanaya maamul goboleedyada qaar, kuwaas oo doonaya inay xubno ku yeeshaan golaha xukuumadda dhowaan la filayo. Sidoo kale, siyaasiyiinta dibadjooga ah siyaasadda ayaa iyaguba xusul duub ugu jira ka mid noqoshada xukuumadda uu soo dhisayay ra-iisul wasaaraha. Dhammaanba caqabadahaas oo isbiirsaday ayaa sabab weyn looga dhigay dib u dhaca ku yimiday dhismaha xukuumadda cusub, waxayna maalmahan aada mashquul u ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xitaa ay booqanayaan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed si dadka iyaga matalo Xamse u magacaabo. Si kasta haatee, gulufyada isdiidan ee u loolamaya kuraasta xubnaha golaha wasiiradu ayaa si aada usii badanaya. Waa ajandaha ugu weyn dib u dhaca, taasoo sidoo kale qeyb ay kasii qaadanayso in Xamse ku dhawaaqi waayo xubnihiisa golaha wasiirada. Safarada isdabajoogga ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya dalalka dariska iyo dalalka kale, kaas oo isdabajoog ahi, iyadoo ay qeyb ka qaadanayso dib u dhiga Xamse Cabdi Barre magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada. Si kasta haatee, Xamse waa dalajoog ama qorax joog hore, walow aysan xil tan weyn oo kale uusan qaban. Waa culeysyada ugu weyn iyo go-aan qaadashada halka uu ka kari laayahay, iyadoo la tashiyadii laga rabay Xamse Sheekh Maxamuudse weli si buuxda uusan Xamse u helin, maadaama Xasan uusan dana amba xoog u helin arrimaha xubnaha golaha wasiirada oo uu xooga saarayo kulamo iyo safaro isdabajoog ah oo dalka dibadiisa ku gaarayo si xiriirka ama saaxiibtinimo ula yeesho wadamada uu daranaya siyaasad ahaan. Si kasta ahaatee, culeyska ayaa kusii badanaya Xamse Cabdi Barre. 2 maalmood ayaa kasii baxday 3da bishiina soo aadan ee Agosto ayay uga eg tahay 10-ka cisho ee baarlamaanka golaha shacabka ay u kordhiyeen, taasoo ku aadan magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada Soomaaliya.
Guud ahaan waana geynta daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaan ku leenahay sidaas iyo amaano Allah, nabadgeliyo.